Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ku yeelanay shir magaalada Gaalkacyo xubnaha golaha wasiirada iyo la taliyayaasha intii ka joogtay. Waxaan aada u falanqeynay xaaladda dalku marayo iyo waxyaabihii dhacdooyinka u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey soo baxayey. Shirkeenni kadib waxaan rabaa inaan soo ururiyo hadallo kooban oo ku aadan mowqifka dowladda Puntland. Waxaan marka ugu horeysaa halka ka xusayaa muddo 2 wiig ah ayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo waxaan joognay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo aan uga qayb galnay laba shir oo kala duwanaa. Shirka koowaad oo ahaa shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku falanqeeyeen xaaladda dalku marayo, diiraddana ay ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo waxaa la gudboon, kana ay soo baxay warmurtiyeed la akhriyey laguna baahiyey dhammaan warbaahinta, kaasoo si cad u caddaynayay mowqifka dowladaha xubnaha ka ah ay u arkayeen marxaladda doorashada ee soo socoto. Waxaa sidoo kaleeto furmay oo shirkaas horena lagu caddeeyey in laga codsaday madaxda dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka soo qayb galaan shir labaad oo wadatashiga ballaaran laga gelayo. Shirkaas dambe oo muddo dhowr beri ah socday wuxuu ahaa fursad. Waxaa runtii madaxda dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood oo anigu aan ku jiro u muuqatay in niyad sami ah in dalku marxaladdii hore iyo walaacii aan ka qabnay in uu meel khatara uu ku socdo, maadaama ay noo yimaadeen madaxdii dowladda federaalka ah, in xal waara laga gaari doono arrimihii markaas taagtaagnaa. Muddadii shirkaas uu socday waxaa jiray shirar duceedyo gaar u ah madaxdii halkaas ka soo qayb gashay oo si guud iyo si gaarba u socday. Waxaan rabaa inaan ka xuso muddadii aan joogay, waxaan la yeeshay laba shir oo gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hal shir oo gaar ah ra'iisul wasaaraha, laba shir ayaa aniga iyo madaxweynaha Jubbaland la yeelanay madaxweynaha federaalka, iyo shirar madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay la yeesheen madaxweynaha iyo mid ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha iyo mid aan kulligeen wada yeelanaynin. Intaasba ulajeedada ugu weyn oo runtii shirarkaas waxay ahaayeen, maadaama muddo la kala maqnaa, dalkuna uu marxalad xasaasiya marayay, in si qoto dheer looga wada hadlo arrimaha xasaasiga ee jiray, aragti midaysanna lagu dadaalo in laga qaato. Waxaan rabaa anigu marka inaan cabiro shirarkii gaarka ahaa anigu aan la galay iyo kuwii aan aniga iyo madaxda, khaasatan madaxweynaha Jubbaland, aan la galnay, oo runtii aan markii hore saxaafaddana loo ogolayn, haddana aan u aragnay inay muhiim tahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland. Shirarkii anigu aan la galay labada ahaa, madaxweynuhu wuxuu aada diiradda u saarayey in aan kala shaqeeyo ajende dalka uu markaa u dhigayey in doorasho cod iyo qof ah laga qaban karo oo muddada lagu gaari karo aan cayinayn inta ay qaadanayso, oo u muuqanaysa in dowladdu ay rabto in wakhtiga loo kordhiyo si hadafkaas uu adag yahay in la gaaro in lagu dul shaqeeyo. Madaxweynaha runtii waan saaxiib nahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda ah. Waxaan aada u faahfaahiyey marxaladda hadda dalka la maraya inay tahay marxalad xasaasiya, ay adag tahay in aan ka shaqeyno wax ay suuragal ahayn in dalkan uu samato bixiyo, dadka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyaan. Warmurtiyeedkii dowladaha xubnaha ka ah ka soo baxayna ka hor imaanaysa, maadaama cid walba ay sheegtay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, dib u dhacna uusan ku imaanin.
Waxa keliya oo noo furan waxay tahay inaan ka shaqayno in sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa, taas oo u noqon karta deganaanshaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira fure weyn oo suuragal ka dhigta in dalkani uu horey u socdo. Arrintaas runtii markii aan aada ugu sharaxnay oo aan aada kala hadlay, waxaa ii muuqanaysay qanaaco ah inuu madaxweynuhu ku qancay ra'yigaas ah in ay adag tahay doorasho qof cod iyo coda in la qabto. Shirarkii aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Madowna aan galnay, saldhiggiisu wuxuu ahaa maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, mowqifka dowladda Puntlandna uu ahaa in ay taageertay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxyaabaha khilaafka noo dhexeeya dowladda federaalka marka laga tago arrimaha kaleetana ay qeyb ka ahayd in khilaafkaas aan soo afjarno, marxaladdaas oo horay isaguna uu u aqoonsaday in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, in wixii ka dhashay arrimahaas aan soo ururno. Runtii dadaalkaas iyo wadahadalkaas waxaan isla afgarannay in dalku uu hore u socdo, wixii khaldanaayoo horey u dhacayna haddiiba jireen la saxo, marxaladda soo socotana si wada jir ah oo midaysan loo wada shaqeeyo. Kulamadaas xooggoodu inta badan ama kulliba dalabkoodu wuxuu ka imaanaya madaxweynaha, oo annagana aan u muujinay niyad sami, kana aragnay markii horeeto in haddii sharaxaaddaas dheer aan u aragnay in uu nala qaatay in ay arrintu sidaa tahay oo dalkii marxalad cusub aan gelinno, wada shaqaynta aan kordhinno, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka isu soo dhowaadaan, dalka doorasho la geliyo, waxyaabaha outstandingka ama taagnaana ee xal midaysan loo gudbo. Runtii mararkii kale aan wada joognay sida guudna waxaan aada diiradda u saaraynay mowqifka ku saabsan doorashada, oo kulli dadka intiisa badan ay u wada arkayeen in wakhtigeeda la qabto, doorashada hirgeli kartana ay tahay doorasho ka duwan tii 2016kii ama 2016kii dhacday, gaarsiisnayna doorasho qof iyo cod ah, oo ah doorasho ka horumarsan kaas, laakiin ah doorasho dadban oo habkii loo soo arrimahaas xildhibaanada loo soo xuli lahaa laga wada hadlo. Madaxweynuhu dood dheer kadib, falanqeyn dheer kadib, waa uu nala qaatay in ay tahay waddada keliya ee dalka u furan inay taa tahay. Waxaan cayimi weynay nooca ay u ekaanayso oo u baahnayd in la helo farsamo intaa ka qoto dheer. Waxaan isla garanay in la abuuro guddi ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ka soo shaqeeya kulanka soo socda oo 15-ka qabsoomi lahaa ka hor inay keenaan habab ka ugu sahlan ee dowladda doorashadaas ku qabsoomi karto oo wakhtiga harsanna lagu gaari karo, suuragalna ka dhigi karta, si markaas dadka kale ay nala khusayso aan ugu gudbino, ama hay'adaha dastuuriga ha noqdaan ama beesha caalamka oo badanaa naga taageerta ee doorashooyinka ha noqdaan. Ra'yiga runtii shirarkaas xooggoodu meesha ka socday sidaas ayay ahaayeen. Kulanka ra'iisul wasaaraha aan yeelanay wuxuu dhacay shirkii habeennimadii markuu qabsoomay oo la akhriyey qodobadii ajandaha kadib. Waxyaabaha u weyn aan xoogga saaraynay, maadaama uu ahaa xukuumadda uu madax u ahaa, sharciyanna uu u leeyahay fududaynta ama fulinta howlaha dowladda, guddigaasna ay tahay inuu xafiiskiisu uu hogaamiyo. Waxaan ka wada hadlaynay sidii guddigaas wakhtiga ugu habboon loogu qaban lahaa, nooca guddiga uu noqonayo, meelaha ay ku shaqaynayaan iyo sida ugu dhaqsaha badan inaan annaga u soo gudbinno. Ra'yigaasaa ugu badnaa waxyaabihii aan ka wada hadlaynay, isagoo ay ka muuqanaysay xamaasad xoog leh oo u hayo sidii qodobadaas shirka ka soo baxay loo fulin lahaa. Runtii halkaas waxaa aada uga muuqanaysay guud ahaan dadkii shirka joogay oo Dhuusamareeb ku sugnaa yididiila u muuqanaysay marxalad dadka Soomaaliyeed ay aada uga walwalsanaayeen oo doorashadu inay qabsoomayso, inay qabsoomayso, u qabsoomayso, inay soo afjarmi rabto, in dalku uu marxalad cusub uu geli doono oo wada shaqayn dhow ah.
Runtiina yadidiiladaas ayaa anagu ruuxadeena niyad samidaas ayaan waxaan ka ahayn qayb, waxaanan u qaadanay in ay dalku uu waddadaas saxda u mari doono. Runtii maalintii shalay ahayd oo aan Dhuusamareeb ka soo safarnay oo annaga ruuxaddeenna ajandaheennii sii ballaarinay oo inaan waddada marno aan jeclaysanay oo aan degaamada kale sii aragno oo nabaddii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii dalka guud ahaan lagu baahiyo. Madaxweynaha Axmed Qoorqoor oo uu nala yimid ilaa Cadaado, maanta war kama hayo internetyada aan go'naaye, qorshuhuna uu ahaa inuu madaxweyne Waare ilaa iyo Matabaan uu la gaaro. Arrimahaas oo runtii aan ku ammaanayno dowladda Galmudug oo martigelinta iyo sida ay nabadda u sugtay iyo sida ay uga shaqaynayso dadku isdhexgalka. Wasiiradii nala socday inay booqdeen magaalooyinka Galmudug, Cadaado waxaa la tegey, Guraceel, qayb baa waxay tagtay magaalooyinka kaleeto ee maaragtay Galmudug. Waxyaabahaasoo dhan waxay abuureysay isdhexgal iyo aragti kala duwan iyo in maamuladii meel ugu yimaadaan, muddo 2 isbuucna ay meel ku wada noolaadaan. Runtii waxay ahayd iyodiilo hor leh oo aan ka qabnay in Soomaaliya marxalado lasoo dhaafloo kala taagnaan ahaa laga gudbi doono. Runtii maalintii shalay ahayd, bishu 25-ka ahayd, waxaa dhacay wax aan ku tilmaami karno inuu silsaal siyaasadeed ahaa oo annagu aanan filanayn kan Puntland ama shakhsiyan, xogtiisana aanan war u haynin. Laakiin markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacaya, doodo badanna aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo diiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo, wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeeley wixii uu noo sheegayay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Habeenkii shirku dhacayana annagoo la nimid niyadsami, khudbadihii dadkuna ay u ekaayeen kuwo isu soo dhoweyn ah, khudbadiisii waxay hordhac u ahayd in wixii meesha uu aan ku gaarnay uusan raalli ka ahayn, ajendayaal kaleetana uu wato. Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay, wada shaqayntaynu ay aada u fiicnayn, kalana saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogna waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambaysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaas sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii wuu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran, isla wakhti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay.
Inuu wareegto uu xilkii uu ku wareejiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku, iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey oo runtii halis keenaysa. Marka arrimahaas la isku daro, haddana wuxuu ku caddeeyey in uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda uu magacaabay oo xukuumaddaa dhacday ka mid ahaa uu sii wadi doono shirkii Dhuusamareeb, isagoo ilaalinaya xeerka doorashada iyo dastuurka. Waxa ugu weyn oo xubnaha dowladaha federaalka ka mid ah ay dooda ka qabeen waxaa ka mid ah sharciga doorashada ee hadda baarlamaanka oo ansixiyey, oo runtii mugdi badan ku jiro, una habboonayn in doorasho qof iyo cod lagu galo, oo marar badanna Puntland mawaaqifteeda ay hore ugu caddaysay. Marka intaa la isku soo horiyo, waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey in uu wareegto uu rabo inuu ku maamulo. Wuxuu uu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo. Mawaaqiiftaas marka aan darasnay, dowladda Puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka xeerarka iyo dastuurka dalka u degan. Dowladda Puntland waxay si adag u diideysaa wixii halkaa ka dhacay, oo runtii ay u aragto in lagu majaxaabinayo shirkii quruxda badnaa oo runtii walaalaha dowladda Galmudug ay guud ahaan shacab iyo dowladba ay wakhtiga badan ku bixiyeen, oo culays badan uu ku fuulay, oo runtii iyaga oo curdin ah oo dowlad cusub ah oo aanan caga dhiganin iyo magaalada oo muddo runtii ay dowladdu ku shaqaynayn ay dhabarka u riteen, oo aanan uga mahad celinayna soo dhoweyntii quruxda badnayd iyo siday isu xilqaameen ka dhacday, in uu xagal daaciyey dadaalkii dadka reer Galmudug ay ku bixiyeen inuu shirkaa qabsoomo, una muuqanayo hadda waxaan u dhaceen oo dhan ay tahay in lagu diidanaa shirkii loo ballansanaa 15-ka Agost in lagu qabto Dhuusamareeb mar labaad, iyo in guddigii farsamada uu keeno wax dadka Soomaaliyeed ku heshiin karaan. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u caddayno in ay dowladda Puntland la tashi badan oo aan samaynay, xogogaalnimo badan oo aan ognahay, inaanan raalli ka ahayn sida wax u socdaan, aana ka digayno dalka meesha uu ku socdo oo keeni karta kalsoonidii la dhisayey iyo dowladdii geedi socodkeedii la dhisayey iyo wanaaggii laga shaqaynay inay dhaawac weyn u keento oo ay mugdi geliso dalka meesha uu ku wajahay. Waxaa iyadana runtii nasiib darro ah dalka Soomaaliyeed oo muddo badan ku tiirsanaa dadaalka ay ku bixiyaan beesha caalamka, sida ay u garab taagnaayeen, sida ay dowlad dhiskeeda xagga amniga, xagga sharciyada, xagga dastuurka, xagga horumarka hay'adaha dowladda gacan xoog la ka geystay. Haddana Soomaaliya ay u socotay inay u sii siqdo dowlad buuxda oo maxaafisha dowladaha caalamka fadhiisata oo u leh access ama galaangal u leh in ay la macaamisho hay'adaha waaweyn ee dowliga sida IMF ta, World Bank, oo rajo weyn laga qabo in deyn cafintii iyo horumarkii dowladnimadu ay hana qaado, in ay maanta runtii ay ku riday go'aanadaas iyo tallaabooyinkaas madaxweynuhu uu qaaday uu ka dambeeyey niyad jab xoog leh oo khatar ay u jirto Soomaaliya inay dib u noqoto, taageeradii dhaqaale iyo amni lala garab taagnaana uu ciriir galo. Arrintaas marka waxay horseedi kartaa Soomaaliya inay khatar kusoo wajahan tahay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu baaqayaa in marxaladdan xasaaska ah loo fiiriyo sida dadka qaybtiisa u eegayaan si ka mug weyn. Waxaan ka xumahay siyaasiyiinta qaybtood inay u qaateen ra'iisul wasaare tegey iyo ra'iisul wasaare la keenayo oo xusul duub loogu jiro ciddii noqon lahayd. Arrintu ma aha ra'iisul wasaare baxay iyo ra'iisul wasaare yimaado, waa ay dhici jirtay. Haddii hore u dhici lahayd marxalad aan xasaasi ahayn, dhibna ma keenteen, laakiin marxaladdan hadda waxa ku soo beegmay waa marxalad ka duwan aragtidaas. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo mas'uuliyiinta dowladdaba, wixii dhacay waa dhaceen, caano daatay dabadaa la qabtaa, khaladka ciddii gashana inay qaadato, caqligu inuu soo noqdo, dalka meeshu ku socdo in tala intii hore ka badan la geliyo. Waan ka xumahay niyaddii wanaagsanayd ee dowladaha iyo dowladda Puntlandba ay haysay in dhabarjabin lagu sameeyo.
Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka ah baaq ugu dirayaa inta dhiman inuu dalka uu u naxo oo u turo oo uusan gaarsiin meel aan hadhow laga soo qaban karin, caalamku uu dhagaha ka laabto, bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabto, dowladuhu xubnaha ka ah ay aamin ka baxaan dowladda federaalka, shuruucda iyo dastuurka dalka la ixtiraami waayo, qof walbana ay uu sameeyo sida la habboon, dalkana dib loogu celiyo xilliyadii aan shuruucda iyo dowladnimada ka jirin oo u sababta habkii loo dhaqmi jiray ah inuu sharcigu qof walba gacantiisa ku qaato. Intaas waxa weeye waa dareenka dowladda Puntland. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay gacan ka geystaan in dalkii la badbaadiyo. Waxaan uga mahad celinayaa beesha caalamka runtii muddadii dheereyd ee dalka Soomaaliyeed garab taagnayd. Waxaan ka raaligelinayaa khaladaadka dadka Soomaaliyeed ay mararka qaarkood galayaan oo keeni kara niyad jabka, kuna abuuri kara dhaqaalihii faraha badnaa ay dalka ku bixinayeen in uu ku keeno niyad jab. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay beddesho aragtideeda siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed marxaladda uu marayo weli wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, inay keligood isku dayin oo markay wax dhacaan aysan ka daba tegine. Waxaan ka codsanaynaa in ay kaalin mugle ka qaadato sidii dalkan looga saari lahaa marxaladdan, aysan ku sii dayn madax Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u yimaada mararka qaarkood in ay waxay doonaan sameeyaan. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Maraykanka iyo EU-da qoraalladii ay soo saareen. Waxaana ku boorinayaa dowladaha kale ee dalka taageera inay mawaaqiif cadcad ka yeeshaan dalkan hantidii gashay oo caalamka ee ka gashay inaysan khasaarin. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika oo ah juqraafiyan meel aada muhiim ugu ah amniga iyo deganaanshaha qaaradda Africa iyo adduunkaba, in gacan weyn laga geysto sidii dalkan loo xasilin lahaa, amnigiisa looga shaqayn lahaa, wixii lasoo qabtayna ay dib u noqon lahayn. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida iyo beesha caalamkaba inay ahmiyaddii hore la siin jiray mid ka weyn siiso. Hadalka aan jeedinayno Puntland ahaan waxa uu ka dhigan yahay khatar aan dareemayno oo aan rabno in laga hortago. Aad baad umahadsantihi.